Waa salaamantihiin saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay waxaa idin tahay wanaagsan. Maanta waxaan idinka sheekeyn doonaa sheeko aad u xanuun badan oo igu dhacday shalay. Waxay ahayd maalintii igu yaabka badnaay ee nolosheeda. Maalin lamid ah ma umaleynaya inay isoo mari doonto oo ka xanuun badan. Maalintaas oo keliya ayaan Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu igu ekeeyo, sababtoo ah waxaan aaday garoonka diyaaradaha ee KLI International Airport, magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Maleeshiya, anoo kusii jeeda wadanka Laos si aan fiiso wadankan aan ku jooga iga dhacday aan usoo cusbeenaysiisto, kadibna dib ugu soo laabto. Wadankan markii aad joogtid, fiisaha markii ay kaa dhacdo, waxaa ku khasban tahay wadamada deriska ah, Eeshiyaanka oo kale ah, in aad booqatid, ama wadankaaga haddii aad awood u leedahay in aad dib u laabatid. Laakiin waxaa kaaga sii fiican ama kugu fudud wadamadan derisyada ah, tikidyo raqiisa ee maalmooyin kooban adigoo joogayo si aad dib ugu soo laabatid, kadibna fiisahaaga gacanta lagaa saaro. Ayadoo taasi jirtaba, waxaan garoonka gudihiisa ka maqlay cod haweeney qaylinaysa oo sheegaysa in laga xaday teleefoonkeedii. Weliba waa cod weyn oo qaylo badan. Yaa dadkoo idilana iskugu wada yimid. Anigoo raba inaan caawiyo ayaan ka mid noqday dadkii kusoo xoomay haweeneyda, waayo qaylideeda aad bay u saraysay. Dadkoo idilna way wada maqlaayeen meeshan maxaa ka dhacay. Qof walba meeshii laga soo qaylaya waa soo raadsadaa, waad ogtiin idinkaba asxaabay. Hase yeeshee markay aragtay teleefonkeyga anoo gacanta ku sito, sababtoo ah wax baan iska duuduuwayay markii aan garoonka imaaday, Snapchat iyo bilaayo wax baan noogu diray, mugtahay haddaan dhalinyaro nahay. Teleefonkeyga oo galkiisa aan ku jirin oo white ah, soo jiidasha leh, iPhone ah yaa ayaa ila soo booday. Alla, teleefonkeyga waa kan uu wiilkan wato. Laa ilaaha ila Allah. War aniga meeshan wax lena u imaaday inaan adig ku caawiyo, inaan kasoo wardoono wixii meeshaas ka dhacaya si aan wax uga ogaado. Waa maxay maalmadan oo kugu dhegeysa teleefonkaaga? Waan isku naxayay, waan isku yaraaday anoo idil. Dadkii ayaa hal mar isoo wada eegay. Waxaadan isku ogeen markii lagugu tilmaamo, adi dhan waxay kugu noqonaysaa fajac ama kaag iyo naxdin dheeraad ah. Waxaana garan waayay waxa aan sameeyo, sababtoo ah wadankayga ma aha meeshoo idilana dad Soomaaliya la wada jooga ma joogaan. Waa dad kaluun iyo Eeshiyaan iyo wadamadan kale oo deriska ah ka wada yimido, anigana dhexdan ugu jiro. Maamadiina halkaas ka qaylinaysa, waa ayadana wadanka ay kasoo jeedo ma garan karo, laakiin way asturneed. Maybe inay Indonesian ahayd, maybe inay ahayd wadamadan Singapore ama Malaysian hadda inay ahayd waa laga yaabaa, balse qayli iyo ama kaag ayay wax walba iskugu dartay dhab ahaantii. Waana garan waaye waxa aan sameeyo markii arrintaas ay ugu dhacday oo teleefonkeyga waa kan midka uu wiilkan wato, aniga ayay farta igu soo fiiqaysaa, weliba si kulul. Qof yacni aad leedahay teleefonkeeda isha ayaa ka dhexeysa, macnaha waxaa jiri jirtay qof iyo hantidiisa aragtiya ka dhexeysa oo kale, inay aragtay oo kale teleefonkeeda ayay igu soo fiiqaysa oo ay leedahay: "Alla, wiilkan waa kana, teleefonka uu wata waa teleefonkeyga." Kud ayaan isku dhahay anigoo dhan. Kadibna iyadoo qaylinaysa, "Alla, tuuga, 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 tuuga" ku hayso, "Iga qaada teleefonkeyga" koo idil ayay caawinaad weydiisanaysa oo ay leedahay: "Tuuga, iga qaada teleefonka." Tuuga waa qof kale ma aha dee, waa aniga ayay igu tilmaamaysaa, ayay ku dhegtay, ku leedahay, ku qaylinaysaa. Kuleetiga ayay igu dhegtay, waxayna indhaha igu shubtay dharbaxsho guduudsan wejigeyga. Laa ilaaha illallah. Meel aan jooga iyo meel kale waan kalan garan waaye. Maskaxda dhan hal maray firig i dhahday, maasaa iga kacday anigoo dhan. Wash markaa igu siisay bisinkiyo gacan uma qaadi karo. Dad badan ayaa halkaas joogo, waa weyn tahay, qof waayeel waaye, hooyadeyda amal ay la mid tahay, waa i dhali kartaa. Yaa waxaysan xaq u lahayn ayay ugu dharbaaxaysaa. Subxaana caza wajal. Waan isdejiyay, waan iska dulqaatay, gacantayda mariyay daankeyga, inuu dhiig iga soo baxay ayaan u maleynaya xitaa. Dadkii meesha buuxay oo rag u badnaa ayaa iguna bilaabay inay i garaacaan, sababtoo ah way aaminayaan qof waayeel waaye, way ku dhawaaqaysaa, way leedahay teleefonkeyga waaye. Nasiib wanaag, aniga oo nafta iga daba yar tahay oo lii garaacayo kor iyo hoos, jugta liiga qasay, lafaha dhan la ishiiday, lii burburiyey, meel iyo fiyow iyo meel iroon aysan jirin, ayuu isoo gaaray nin booliiska ah. Askarta booliiskana halkaas kama dheereen airportka, mar walba roonda ayay sameynayaan, way hareereysan yihiin, amniga ayay si fiican u sugayaan. Ninkii booliiska ahaa ayaa iga celiyey, kadibna wuu i wareystay anigoo ilmeynaya, wejiguna i dharbaxsaysan yahay.
Una sharaxaya sida ay wax u dhaceen. Kadib wuxuu labadeena noo kaxeeyey xarun ay ku taalo booliiska ku dhex leeyihiin garoonka diyaaradaha Airportka International KLI. Saaxiibayaal, waan isa soo raacnay maamadii iyo booliiskii. Xaruntii ayaa lana geeyey. Booliiskii ayaa inta haweeneydii telefoonka u dhiibay ku yiri, "Horta wac telefoonkaada, walaalay macaanee, nambarkaaga soo kor kama haysid?" "Haa," ayay tiri. "Ee dee wac markaas kadib," ayuu ku dhahay. Way wacday, waxaana ka qabtay gabadheeda oo u sheegtay inay telefoonkeeda ugu soo tagtay gurigeeda. Mar labaad ayay ilin iga soo dhacday, way iga soo daadatay. Waan iska celin waayay ilintii, waayo waa lay jirdilay, waa lay bahdilay, waxaana layga dhigay tuug aanan weligeyga ahayn. Run ahaantii weligeyga wax ma xadin, mana jecli inaan wax xado, waayo aabaheyga wuxuu igu soo barbaariyey mar walba wuxuu dhihi jiray, "Laa tuqaayin man aamanaka," qof alaala qofkii bini aadam oo ku Aamina weligaaga ha khiyaanin. Taas ayaan weli ku dheganahay, mana jecli xoolo islaameed si xariiftanimo inaan kaaga qaato mooye, enjoynimo mooye, laakiin inaan cadcadooy wax kaaga xado ma dhacayso. Waxaana iga tagtay diyaaraddii aan raaci lahaa oo laahooskii, tikidkiina wuu iga khasaaray. Yaa khasaara waxaan ku jiraa oon la qiyaasi karin. Teleefonkiina ay raadinayseen dee gabadheeda ayaa hayso. Ninkii booliiska ahaa oo ka xun wixii igu dhacay ayaa haweeneydii faray in ay i raaligeliso nabsigii ay iga gashay. Muxuu ii taraa had hataa i raaligeliso? Maxaan faa'iida ka dheefayaa? Sababtoo ah wax walbo aan qorsheynayay oo maalintaas igu wanaagsaneed aan sameynaya aan ugu talgalay ma aysan dhicin. Waxaaba igu soo dhacay oo sii dheeraad ah khasaaro aan filanayn. Wixii kugu dhacaya 1000 sano ayuu kaaban yahay mararka qaarkooda, saasaa la dhahaa, waa xaqiiqo. Kadib ayadoo ilmeynaysa maamadii iga codsatay inaan cafiyo, waxayna boorso ay garabka ku wadatay ka soo bixisay jeeg bangiyeed, waxayna ku qortay $500. Kadibna inta saxiixday ayay isoo taagtay iyadoo ilmeynaysa. Waxay igu sasabaysaa micnaha wax kale ay sameyn weysay, garan weysay in lacagtaas ay igu raaligeliso. Run ahaantii ma khaldama, waa Ilaahay, way iska khaldantay. Haddana waxay doorbiday inay riwaad ahaan ii siiso, raaligelin ahaan, $500 si aan anigana ku iloobo dhibaatada igu dhacday. Waxba ima tarayso waxa isoo maray oo khasaaraha aan galay 500. Laakiin haddana waxaan iska ahaa qof iskaaga baahan oo $500 oo anigoo raba inaan ka qaato ayaan gacanta u taagay. Laakiin markii aan damcay gacanta inaan u taago, waxaan indhaha faraha ka geliyey saaxiibkayga oo agtayda jiifay. Saaxiibkayga inta sasay ayuu hal mar qaylo ku dhuftay. Markaas ayaan indhaha kala qaaday. Waxaan ogaaday inaan riyoonayay oo aan jiifo sariirtayda hurdada. Saaxiibayaal, iga raali noqda, maniga gashtay. Horey waxaa loo yidhi, hubsii maxal baa la siistaa, teeda kalena ma hubsada meherlaabe. Micnaha sheekadani waxayna baraysaa inaan wax hubsano ka hor inta aan qof la qiiroon, sida daqiiqad gudaheeda loola noolaado dareemo kala duwan. Wa fii amaanillaah.